Hawl wixii haddii ay ka lahaayeen bay ku qabsadeen. 12-kii bay ku gaadheen. 1-dii dambe ayay soo qaadeen. Halkaasi haddii ba yidhaahdo iyo habeenkaa intiisi dambena ku haysteen.
Markii la keenay sidii maxay tay inantii koomay gashay.
Waxaan codsanayaa, waan xukuumadda ka codsanayaa, anigoo ah inanta Nimco Jaamac Xasan aabbaheed anigoo ah, waxaan xukuumadda ka codsanayaa, jananka ka codsanayaa, arrimaha gudaha ka codsanayaa, wasiirka arrimaha gudaha. Nimco Jaamac Xasan Caarshe waa la kahaystay, tig baa lagu qaatay. Waxaa ku qaatay nin askariya. Wuxuu la tegey Oog. Oog buu geeyey. Oog markii uu geeyey, waxay ahayd way kalaysatay. Dabeedna markay kalaysatay, waxay u tagtay inan bay u tagtay. Inantu waa u yeedhay. Dabeedna waxa dhacday inuu yidhi, haddeer tigtaa waxa weeye way xun tahay, waa la samaynayaa, waxa weeye markay noo soo baxdo ha ahaato. Dabadeedna waxay tidhi, waktigaa fiidka ah anigu raac tegi maayo. Dabeedna wuxuu ku yidhi, hablo yaa halka jooga, hablahaa yaa raacsan reer Caynabaa. Dabeedna wuu khiyaaneeyey, wuu kaxeeyey. Taliyihii ciidanka Caynaba Gacma Yare ayuu gurigu u geeyey. Halkaa markuu gurigii u geeyey, hawl wixii haddii ay ka lahaayeen bay ku qabsadeen. 12-kii bay ku gaadheen. 1-dii dambe ayay soo qaadeen. Halkaasi haddii ba yidhaahdo iyo habeenkaa intiisi dambena ku haysteen. 7-dii iyo 17 daqiiqo bay gurigii ay joogtay ee uu ka qaaday oo keenay. Waana kursi, waana tacadi. Dowladda waxaan ka codsanayaa, xukuumadda ah ilaa iyo Hargeyso, Burco, waxaan ka codsanayaa inay arrintaa waa ay wax ka qabato oo si wanaagsan wax uga qabato oo ay hoos u egto baan ka codsanayaa. Hadduu barasaab yahay, hadduu wasiirka arrimaha gudaha yahay, hadduu yahay barasaab yahay, hadduu yahay guddoomiye yahay, hadduu taliye yahay.
Oo loo geystay kufsi ama tacaddi kufsi wadareeda ay u geysteen taliyaha ciidanka iyo askartiisa mid ka mid ah oo u shaqeeya. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay ehelkii inanta, waxaanu leenahay si deg dega ciddii ay qusayso, barasaabka, jananka ciidanka, haddii Alla kuu roon yahay, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, si deg dega arrintaa waa in ay wax uga qabtaan. Haddii aan wax laga qaban, waxa dhici doona wax ka xun ayaa dhici doona. Waxaanu ka codsanaynaa si deg dega wixii ay qusayso ee aanu sheegnay kufsigaa caynkaasa inay si deg dega wax uga qabtaan.
Arrinkani wuxuu ka dhacay gobolka Caynaba, Saraar, waxaana geystay taliyaha ciidanka gobolka. Waxaa la yidhahdaa Gamca Yare ayuu ku magac dheer yahay, isaga iyo kaaliye booliska ah. Marka aanu nahay inanta ehelkeedii, waxa aanu u dacwoonaynaa dowladda. Annaga laftiga iyagu waxaanu maanta waxaanu kala dhex joognaa ninka dhibtaa geystay iyo reerkii. Waxaanu ku kala dhex joognaa amni, dhallinyaro, ciidan, qarannimo. Waxa aanu gacanta ku haynaadoo geedkaa fooda ku soo haya ciidankii beesha waxaasi ku dhaceen. Markaa waxaanu leenahay si degdega, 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 reer ahaan iyo dowlad ahaanba wax looga qabto.
Jaamac Xasan Oo ah Nimco Jaamac Xasan, oo ah aan ahay hooyadeed, oo joogtay meesha la yidhaaho Caynaba. Afduub ku sameeyo, afduubkii isaga iyo mid kale waxay galeen, waxay la galeen guri baa loogu geeyey. Gurigii markii la geliyey ayaa la kala wareejiyey, waxbaa la siiyey, biyaa la siiyey bay tiri. Waan kala wareegay. Markaasaan anigu waxgarad iigu dambeysay. Waa la soo qaaday, waa la soo qaaday subax, waxaa la soo qaaday markii halkii laga dambaysay ay tahay 12-kii habeenimo. Waxaa la keenay Caynaba oo ah gurigihii taliyaha ciidanka ee halkaa markii hore joogay. Markii uu ka dandambaysay habeenkii halkaa lagu haystay, waxaa la keenay subaxii 7-dii iyo 17 daqiiqo. Markii la keenay, sidii maxay tahay, inantii koomay gashay. Xaafadii lama ay hadlin, xaafadii lama ay hadlin. Waxaya waa la garan waayey. Iyadina dadkii waxba ay ma sheegin markii hore. Inantii koomay gashay, markii lala hadloba oohin mooyaane waxba waa laga waayay. Aniga oo hooyadeeda oo miyi ku maqan oo aan joogin markaa ayaa la yidhi, "Inantaadii way ooyeysa, waa la afgaran leeyahay, kaalay, u kaalay." Inantii waan u imi, waan baadhay. Baadhitaanka inantii aan ka soo saaray wuxuu noqday hawshaa ku dhacday, hawshaa la yaab kale ee ku dhacday. Markii aan kaxeeye, aanu kaxeynay, qaranka ku kaxaynay, aanu isnini inantii hawshii u dee maxay tahay gobolkii, maxay tahay gobolkii halkii uga soo bixinay xaqeeda u doona. Waxa la yidhi waa kaaya la ishortaag, wax layma geli kartaa. Waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa inay hawshaa si deg dega uga qabato.